Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare u magacaabay Baashe Yuusuf Axmed, isagoona xilka ka qaaday guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka, Ibraahim Iidle Suleymaan. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka soconaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo duqeeyay laba goobood oo ku yaala marinka Gaza, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamada Xamaas.